Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan ulkariim. Daawada, kusoo dhawo warka telefishinka Kalsan. Anigoo Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa Muqdisho kasoo jeedinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortega baarlamaanka Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlaya arrimaha siyaasadda, tan nabadgelyada iyo dhaqaalaha Soomaaliya xilligan halka uu marayo. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa wadajir baaq ugu jeediyey xisbiyada kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland, iyagoona ka hadlay waqtiga rasmiga uu ku egyahay talada xukuumadda Somaliland. Isuduyihii dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan ayaa isu casilay sababo uu ku sheegay musuq maasuq dhinaca maaliyadda oo ka dhex jira maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Isbitaalka guud ee magaalada Gabileyna maamulka dowladda hoose ee Gabiley ayaa ku wareejiyey deeq daweyn oo loogu talagalay in cisbitaalku uu ku shaqeeyo. Shacabka ku nool magaalada Burco waxay walaac ka muujiyeen muddo kordhin ay ka cabsanayaan in loo sameeyo mar kale xukuumadda Somaliland, gaar ahaana xisbiga talada haya ee waddankaasi. Akhbaaraadka caalamiga ah, daawadayaal, warka waxaa ka mid ah dowladda Burundi oo walaac laga muujinayo doorashooyin ay soo qabanqaabiso oo la filayo in dalkaasi ay ka dhacaan, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Griiga oo dalbaday in dhaqaale xumida ka jirta dalkiisa laga caawiyo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan warka, daawadayaal, goordhow. Anigo Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa idinla socodsiinaya ee u diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran.